Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada halaaga ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo markaan la sheegay inuu noqonayo madaxweynaha dalka Etoobiya, sidee ku suuragelaysaa? Qorshooyinkaas ma la dhameeyey? Ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa maxaabiista horta oo hor leh oo ay markaas gacanta ku dhigeen nimanka lagu magacaabay TPLF iyo weliba jabhadda Amxaarada. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dhanka iyo dagaaladii udhexeeyay beelaha Ciise iyo Gudubiirsay oo mar kale soo laabtay, iyo xaalado jahwareer oo ka taagan Cabdiqaadir iyo weliba Garbadadar inta udhexeysa xiisada laga soo sheegayo tuulo halkaas ku taala ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gubashada dekada Berbera, maxaa sababay, maxaa soo celceliyey? Ayadana waan ka hadli doonaa su-aalahaasi, waan ka jawaabi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya Boqodharkeyn iyo Qorlugud, ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland halkaas isku turtuur ka bilaaba, ayadana waan farqeyn doonaa. Barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula suganaan rabaa inaan wax ka weydiiyo Cadaani oo halkan igula sugan. Cadaani, soo dhawow. Waxaa jirto in dagaaladii dalka Etoobiya 2 isbuuc hadda ay marayaan, maxaabiis fara badan in Abiy Axmed laga qabtay sida la sheegay. Asagana maxaabiis aan badnayn oo gacanta ku dhigaa la sheegay, 30-meeyo gaaraysa, laakiin asaga maxaabiista laga qabtay dhowr kun ay gaarayaan. Weliba maxaabiis xoog lagu qabtay ma ahayn, maxaabiista ayagaa isdhiibaya, ayagaa markaas raba inay TPLF ku biiraan. Maxaa keenaya marka in halkaas loo bato oo ciidamadu ayagoo raxan raxan u socda ay u galaan TPLF ta? Shirqooladaas maxaa keenay? Dagaalka ka socda Raaya iyo Xumeyra xaaladdu xaggee maraysaa? Bal nooga waran.
Gooniyow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa iyo dhammaan dadka nagu xiran ee barteena YouTube ku xiran aad baan u salaamayna. Waxaana leenahay sida aad noo dhiirigelinaysaan, aad barnaamijyada u daawanaysaan, muuqaaladan leegta u saaraysaan, sii wada. Annaguna wax walba oo kasoo kordha xogahaasi iyo barnaamijyadii ugu dambeeya idinka dabageynaynaa. Xaaladda Etoobiya, Gooniyow, waa kasii daraysaa. Maalmihii ugu dambeysayna waxaad moodaa marba marka kasii dambaysa in jamhaduhu ay ka xoog badan yihiin ciidanka Abiy Axmed. Saacadii u dambeeyey waxay soo bandhigeen nimankii Faano ee Amxaaradu ciidan tiro badan oo xataa caruur yar yar ay ku jiraan. Abiy Axmed inay tii ugu dambeysay ka marayso oo xaaladiisu ay barakamaley tahay waxaad garanaysaa carruuran xataa 12, 13 gaarin oo yar yar ah in qoryo loo soo dhiibay. Nimankii Amxaaradahana marka ay waraysanayaan, mid yar oo dhalinyarada ka mid a uu leeyahay: "Aabbahay iyo hooyaday ma shaqaysan karaan, waa dad naafa ah, way dhibaataysan yihiin. Aniguna ciidankan waxaaban usoo galay inaan u shaqeeya ayaga oo aan wixii aan mushaar helo aan ayaga ka biilo. Meelahana kama dhowo, taleefon xataa ma haystaan, imana arki doonaan muuqaalkayga." Wax noocaas ayuu ku calaacalaya, luuqada Xabashiga ayuu ku hadlayaa. Bartanaan idiin soo saaraynaa isagoo cunuga yariiska calaacalaya. Sidoo kaleetana xaaladuhu inta badan, Gooniyow, waxay u eg yihiin xaaladda Etoobiya midba marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Sidoo kale waxaa jira nimankii Tigreegu ayaguna inay soo bandhigeen maxaabiis tiro badan oo ay sheegeen ciidanka Abiy Axmed inay ka qabteen. Xaaladda dagaalka ee gudaha Itoobiyana marba marka ka dambaysa waxaad moodaa inay kasii darayso, dabkuna uusoo hulaaqaya dhinacaas iyo Addis Ababa, iyadoo Abiy Axmed uu dareensan yahay xaaladda soo socota. Ayaad moodaa in awoodda ugu tirada badan uu saarayo diyaaradaha dagaalka iyo duqeymaha ay geysanayaan. Sidoo kaleetana deegaamada ugu maxaa awoodda ugu badan ciidanka Abiy Axmed ay saarayaan, ay isleeyihiin culays baa kasoo kordhi kara, waxaa weeyaan gobolka Raaya iyo gobolka Walqeyta oo deegaanka Tigreega ka mid ah. Inta badanna la sheego in jabhadda TDF iyagu ay halkaasi kasoo baxaan, xeryo ciidan oo waaweyn ay kuleeyihiin. Xogo soo baxay waxay sheegayaan in ciidamo Eritriana lagu soo xojiyey ciidankaasi, sidoo kaleetana ay rabaan dagaal habeena keliya inay qaadaan maalinkii, maadaama ay duqeymo ka cabsanayaan. Sidoo kaleetana ciidanka Abiy Axmed ee cirka ay u diyaar garaysan yihiin siday uga hortegi lahaayeen ciidankaasi weerar walbo inay qaadaan ay isku dayaan, maadaama ciidanka infantryga Etoobiya aada looga awood badan yahay, xeryaha ciidankana ayagoo ordaya nimankan intay galaan un ciidanka ay qabanayaan, inta soo hartana ay laynayaan. Taasi waxay keenaysaa Abiy Axmed dagaalka inay probability dhinaca kale uga rogto, jamhadahan in ay ka awood bataan ciidanka Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa jira xogo soo baxaya oo sheegaya ciidanku inaysanba ku qanacsanayn inay Tigreega dagaalka la galaan, maadaama ay dareensan yihiin Abiy Axmed qorshayaashu uu maagan yahay inuu rabo Etoobiya inuu burburiyo. Sidoo kaleetana qorshaha federalismka ay wax ku qaybsamaan ee aynu ognahay kuraasta in lagu qaybsado, Tigreega kuraasta bar la siiyo, Amxaarada bar la siiyo, sidoo kaleetana nimankan Oromadaha bar la siiyo. Inta badanna la sheego kuraasta majority-ga ugu tirada badan ee ama ugu awooda badan inay nimanka Amxaarada iyo Tigreega ku qoran yihiin dastuurka Etoobiya, maadaama iyagu Etoobiya soo dhiseen, nimanka Absinia la isku yirahdana ay iyagu yihiin. Itoobiyaankana mantaan Etoobiya loo bixinin ee qowmiyadahan la guumaystay, Canfarta, Soomaalida iyo qowmiyadahan kaleeta la isu keenay, intaan meesha la keenin ay ahaayeen nimankii la isku oran jiray Absinia ee meeshaasi ku dhaqnaa. Marka xaaladda, Gooniyo, waxaad moodaa marmar ka dambaysa inay kasii darayso. Nimankii Etoobiyaankaana Ilaahay baa boggooda burcadkii isu marsanaa kala fujiyey, sidoo kaleetana isku diray. Haddana waxaad moodaa dagaalkani haddii uu sii socdo in Etoobiya ay burbur geli karta, calanka Itoobiyana la dejin doono, jamhadahanina 10-ka sane soo socta ama 30-ka sane soo socotaba ay isku dagaali doonaan kursiga Etoobiya. Markuu mid fadhiistana midka kale uu dagaal ku qaadi doono, xaaladuna ay sidaa ku dhammaan doonto. Etoobiyadan quwadda leh, Etoobiyadan ee kala geysa Geeska Afrika, Etoobiyadan marar badan ku hanjabaysa inay badda Soomaaliya qaadanayso, badda Eritrea qaadanayso, ma sii jiri doonto ayaad moodaa xaalad hadday sidan u socoto, Gooniyow.
Waa.
Maasanta Cadaaniyow. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu noqon doono madaxweynaha dalka Etoobiya, kadib markii la sheegay shir ka socda dhanka iyo dalka Etoobiya. Ugu dambeyntii Abiy Axmed oo go-aan lagu gaaray inuu si toosa u noqdo madaxweynaha dalka Etoobiya. Arrimaha federalismkana in la baabi'iyo ayaa la rajeynayaa sida muuqato. Arrintaasina halis weyn waxay gelinaysaa maamul goboleedyada. Waan ogaan doonaa meesha ay xaaladeeda ku dambeyso. Wararkeena dambe ayaan insha Allah ku maqli doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Sal iyo Awdal, xiisad dagaal ayaa shalay maantaba ka taagan deegaanka Garbadadar iyo inta udhexeyso Cabdiqaadir, halkaasi oo tuulo ku taalla ayaa dagaal ka dhacay. Waxayna sheegeen in beesha Ciise halkaas ay soo weerareen beesha Gudabiirsay ee halkaasna dad ay ku laayeen, halka beesha Ciise ay sheegeen inay ayagu weerarka lahayn, laakiin magaalada markaasi la isugu yimiday oo halkaasi la isku dabsaaray. Marka xaaladda masalna halkaasi ka taagan, dagaalada Ciise iyo Gudabiirsana mar kale ayay dib u qarxeen. Marka horena waxaa la heshiiska Geeris ka dhacay mid saxa ma ahayn, odayaasha caadaqaatayaal oo dhaqaale ka qaatay Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa ayaa heshiiskaasi gaaray, mid saxoo annaga nagu haboonna ma ahayn. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro xaaladda meeshaas ka jirto wax soo, maxaa la yidhahda, soo kala qaboojiyey. Labada beelna sidoodii ayay u taagan tahay. Wararkan waxay sheegayan heshiis banaadkan wax loo wado inay tahay in Seylac markaasi waddo laga furo oo waddo markaasi la dhiso, waddadaasna qorshe ka dambeeya oo qorshooyin badan ay lagu hoos wadaa. Waddaa la bilaabaya dhismaheeda in la yirahda la rabay, laakiin Ciise Gudabiirsi weli ma heshiinin sida waddada lagu bilaabi lahaa ayaa la isku hayaa. Waan ogaan doonaa wix kasoo kordha. Haddaan tagna dhanka iyo Boqdharkeen iyo Qorlugud, dhaqyo ciidan iska soo horjeedo ayaa ka jiray labada maalin lasoo dhaafay. Isku turtur aan badnayn ayaana ka jira deegaanadaasi, waxaana la leeyahay ciidanka Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari ay halkaas kagaad ka wada. Dhacdaaniyow, Waqooyi Bari iyo Somaliland dagaalkooda ma dhamaado, si toosan uma dagaalaan, maxaa la dhihi karaa?
Horta Gooniyow, waxaa la yidhi Soomaalida inta badan daba daba baratay isma daayaan. Nimanku ma aragtay markay islaamaha isfuraan, waxaa la yidhi naagtu ninka inta badan soo qabi jiray way rabtaa ninkii oo kama raja dhigayso ninka qaawiyo. Dumarka daba daba baratayna isma daysadu. Soomaalidu waxay ka wadaa macnaha naagtu ninka qaawiya kama raja dhigto. Waa macnaha waa mahmahdii oo ay sii foolxumeeyeen un oo ay dhinacii kale la aadeen. Nimanka Waqooyi Bari iyo Somalilandna waa niman isbartay, dagaalkooda isbartay, isla soo noolaa. Somalilantii baa samri la marka oo ilaa iyo waqtiga la taagan yahay nimankii Waqooyi Bari aamini la-ba inay maamul noqdeen, dowladda Soomaaliyana ka mid yihiin, aynana ka go-een. Cabdiraxmaan Cire ayaa si cad uga khudbadaynaya oo sheegayay dhinacaasi Hargeysa markuu khudbadaynayay in Waqooyi Bari ay tahay Sool Bari, aysanna jirin wax Waqooyi Bari la yidhaahdo, ciidanka Somalilandna ayba meeshaasi meel ka shishaysa iyo caasimadda Garowe gudaheeda ay usii socdaan oo ay sheegayaan xadka ay Soomaaliya la leeyihiin inay tegi doonaan. Taasi macquul ma tahay? Su-aasha la isweydiinaya ka mid tahay. Ciidanka Somalilandse ma awoodaan Waqooyi Bari ciidankooda intay soo jiiraan Laascaanood qabsadaan inay usii durkaan meeshan ay sheegaan inta badan la sheegay inay Puntland ka mid tahay oo ay iyagu sheegaan, laakiin inay xad u tahay Soomaaliya iyo Somaliland? Waxaynu ognahay xaaladda gudaha Somaliland ka jirta inay waqti xadirka la taagay aysan ka lug bixi karin dagaal ay Waqooyi Bari la galaan. Maanta haddii la isbarbar dhigo ciidanka Waqooyi Bari ay haysato awood ahaan iyo ciidanka ay Somaliland haysato, yaa awood badan? Haddii aynu isu fiirino, ciidanka Waqooyi Bari baa awood badan. Marka aynu iska daynanin jeclaysiga iyo maxay ahayde reernimada, waxaynu ognahay nimanka Somaliland ciidankoodu inta badan hadda in lagu dhiso maxay ahayde ciidamo la qarameeyey oo maxay ahayde aan tababar qaadanin, iyo sidoo kaleetaba ciidan magaalooyinka iska jooga oo inta badan tababarkoodu iyaguna uusan xoojsanayn. Nimanka Waqooyi Bari saraakiishii Soomaaliya u yimaaday, waa la tababaray, sidoo kale waxaa lagu kordhiyey ciidamo dowladda federaalku ay leedahay oo ayaguna tiro badan. Taasi waxay keenaysaa Waqooyi Bari shalay ayagoo qoryo AK-47 ha wata oo aan xataa ciidan military ah haysanin ayay Somaliland ka saarteen Gooja Cadde, ciidanka ugu tirada badnaa ee Somaliland halka ku sugnaana laga qaatay. Maanta oo ay haystaan technico, haystaan ciidan, haystaan dowlad garab istaagta oo Soomaaliya ah, sidoo kaleetana ay madaxweyne leeyihiin oo amarkooda uu meel ka soo baxayo, miisaaniyaddii loo mashruuci miisaaniyaddii loo dejiyey, sidoo kaleetana aynu ognahay maanta quwadda ciidan ay soo bandhigeen mar dhexdaasa marka ay u dabaaldegayeen sanad guuradii Waqooyi Bari aas-aaskeedii. Waxaynu arkayna dee ciidanka ay soo bandhigeen Waqooyi Bari, Gooniyow. Somaliland marka uma babac dhigi karaan ciidankeeda Qorilugud iyo dhinacyadaasi ku sugan inay iska celiyaan Waqooyi Bari. Waxaan isleeyahay xabaalabadis iyo maxaabiista hadda laga haysto ilaa iyo 400 lagu sheego unbay sii tira badin doonaan, dhowr kun ka dhigi doonaane. Waqooyi Bari ay qabsadaan Somaliland ilamaha aniga inay macquul noqon karto. Waxaan leeyahay marka nimayo dad Soomaaliyeed baa la wada yahay, nacayb laydiin qaba ma jiro, dhulkiina iska haysta. Intanna waa nimankan waa idinka danaysteen Faqashini, Dhulbahanta iyo nimanka kaleeto Warsangeliga la yidhaahdo. Ilaahay baa iyaga maxaa yeelay isbaday.
Intoodaas maamulka ay ku qanacsan yihiin Somaliland uma baahne. Idinkuna Ilaahay baa iskiinbade, intiinan aad haysataan ee Ciisihii Samaroon xajista, maxaa yeele dhulkiinaana ilaashada. Soomaalina idinma necbe, danihiina iska raacda, taasaa idin roon. Laakiin fikirkan ah Soomaali baana neceb, Soomaali baan iska celinaynaa, xad baan leenahay oo xadkanagaan ilaashanaynaa iyo waxyaalaha noocaas inta badan ku hadaaqdaan, wax jira ma aha. Siyaasi dana gaar aha wata unbaa idinku wata. Dadka shacabkaana isma necba, Soomaali isma necba. Ninka waqooyi ka yimaaday iyo ninka koonfur ka yimaaday maanta marka ay sheekaysanayaan, inta badan waynu aragnay, waa dad walaala, isku lahjad ku hadlaya, isku luuqada, Soomaali isla isku diina. Wax inaga dhexeeya oo maanta maxayda ina dhibaya oo maanta Soomaalinimada aan ku diidno ma jiraan. Nimankan Somaliland baan la hadlaya. Waxaan leeyahay marka dhibaatada iyo waxaanaad wadaan iyo dhaqdhaqaaqyada la sheegayo deegaamadaas inaad ka wadaan, ad rabtaan inaad waqooyi bari kusoo weerartaan, haddaan bada saxaafadda nahay, digniin nabadeed iyo baaq nabadeed baan idiin diraynaa. Waxaad ka dheefaysaanna ma laha haddii aad maanta waqooyi bari soo weerartaan, oo nimankaasi loo cabsan maayo indhaha guudan ee Dhulbaantaha iyo Faqashiniga iyo nimanka Wasangerigaba iyo sidoo kaleetaba ummadaha kaleete la dega, oo inta badan aynu ognahay waqti xaadirkan la taaganya inay u diyaar garaysan yihin siday maamulkooda u garab istaagi lahaayeen, Guniyo.
Waa mahadsanta, Cadaani. Wixii kasoo kor halkaana ku daawan doontaa barnaamij Sheergarey Melfa gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.